Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo laga cabsi qabo in gebi ahaanba meesha uu ka saaro dadaaladii wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray Dhuusamareeb iyo Dani oo ka tagay magaaladaas. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkan ku aadan. Wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale diyaarad maanta ku dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada AMISOM oo faahfaahin buuxda ka bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena, saaxiibayaal daawadayaal. Markan aynu ku bilaabno dhinaca qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba meesha uu ka saaro dadaaladii socday ee loogu gol lahaa in guul laga gaaro arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa dhowaan soo ifbaxa ismarwaa la xiriira hanaanka loo wajahayo doorashada dalka, taasi oo keentay in ay ku kala qaybsamaan madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaa la sheegay in hanaanka doorashada lagu wajahayo ee dhinaca aragtiyaha marka la eego labadan mas-uul ay kala taagan yihiin meelo aan isu dhoweyn. Aragtiyaha labadan mas-uul ay kala qabaan ayaa kala ah in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qabo aragti la xiriira in dalkan ay ka dhaci karto doorasho qof iyo cod ah, taa beddelkeeda waxaanan qabin in dalka xilligan doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaana labadooda kulamo dhowr ah oo ay yeesheen islamarkaana irdaha u xirnaa ayaa waxaa la sheegay inay ku kala kaceen oo ay isku mari waayeen hanaanka loo wajahayo doorashada, taas oo kaliftay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka uu sheegay inay muhiim tahay inay qabtaan doorasho qof iyo coda dalkan ka dhacda, halka ra-iisul wasaare Kheyre uu faray golihiisa wasiirada in dalkan ay u horseedaan in doorasho ay ka dhacdo, taasi oo ay u sameyn yihiin wax loogu yeeray saamileyda siyaasadda, islamarkaana wadatashi buuxda lagala yeesho dhinacyada ay quseyso arrimaha doorashada dalka. Tani waxa ay keentay in labada dhinac ay u kala saftaan garabyo kala duwan oo muhiim u ahaa siyaanbaqaadida wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ka qaybgalay shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti. Xubnahaas oo qayb ka ahaa xubno golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ka tirsan oo guddiga farsamada ugu magacawnaa. Waxa ay aada ugu mashquuleen oo dhinacooda ay ku milmeen arrimaha siyaasadda isdiidan ee ka dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxay qabaan in tani gebi ahaanba ay meesha ka saari karto dadaaladii xooganaa ee beesha caalamka ah oo ay ugu horeyso dowladda Mareykanka ay dusha ka riixisay ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana ay taageero buuxda la garab taagneyd dowladda Itoobiya. Dadka u dhunduleela arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa qaba oo qaarkood Arabsiin iyo si hoose ula hadlay in dowladda Mareykanka ay ka niyad jabtay hanaanka loo wajahay wadahadalada iyo natiijo la-aanta shirkii ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku mashquulay siyaasadda gudaha dalkiisa, waxaana meesha ka baxay dowladihii dusha ka riixaya arrimaha wadahadalka. Waxaase intaasii dheer in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha u wakiilka ahaa wadahadalada oo uu goor sii horeysa magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in daaqada laga saaray ka gadaal markii ra-iisul wasaare Kheyre uu guddi ku magacaabay shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Jabuuti lagu qabto, kuwaas oo ahaa guddiga farsamada. Horaantii toddobaadkii hore ayay ballantu ahayd in dib laisugu soo laabto oo wadahadalka lasii ambaqaado si ay isla meel dhigaan labada xukuumadood arrimo muhiim ah oo miiska wada saarnaa.
Haddii khilaafkan uu sii saldheeraado, waxaa macquulgal ah dadka falanqeeya siyaasadda sida ay noo sheegeen in gebi ahaanba meesha uu ka baxayo dadaalka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo dhinaca Soomaaliya marka la eego. Dadka u dhundaleela arrimaha siyaasadda ee wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay kaloo qireen in arrintan ay tahay mid sal dheer, islamarkaana iminkan aysan suurtagal ahayn in la ambaqaado wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayna sheegeen in xilligan kala guurka ah saameyn weyn uu ku yeelanayo arrimaha wadahadalka. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen khubarada in ololaha ugu weyn ee doorashada Farmaajo ay qeyb ka tahay in uu la fariistay Somaliland, islamarkaana uu kula shiray Jabuuti. Waxay qabaan in shirka Jabuuti uu ahaa mid ololo uu kaga dhiganaya arrimaha doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Kastaba ahaatee, lama oga halka sida saxda ay ku dambeyn doonto arrimahan khilaafka ah ee soo kala dhex galay Farmaajo iyo Kheyre oo salka ku haya arrimaha doorashada Soomaaliya ee xilligan kala guurka ah. Waxay warar kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana halkaa kasii ambabaxay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa galabta maanta ahayd ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Xasan Cali Kheyre iyo wafdigu uu hogaaminayo oo ka socda dowladda federaalka ah ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi xilli ilaa iyo saakay ay socotay qabanqaabada soo dhoweynta wafdigaasi. Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Safarka Kheyre oo uu ku tagay magaalada Dhuusamareeb ayaa imaanaya kadib baaqii ay madaxda maamul goboleedyada kasoo saareen shirkoodii, kaasi oo madaxda sare ee dalka ay ugu baaqeen kasoo qaybgalka shirkaasi. Kheyre ayaa lagu wadaa in uu kulamo ula qaato madaxda maamul goboleedyada iyaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo maalmihii u dambeysay ugu socday kulamo gooni gooni ah. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka wada hadli doona khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka arrimaha doorashada ku saleysan. Socdaalka Kheyre maanta ku tagay Dhuusamareeb ayaa u gogol xaaraya in magaaladaasi uu gaaro maalinta Khamiista ee toddobaadkan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhuusamareeb ayaa mar kale martigelin doonta shir u dhexeeya madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay hoos ay u dhacday xiisadii xooganeed ee kala dhexeysay madaxda sare ee dalka tan iyo qabsoomidii shirkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka tegay magaalada Dhuusamareeb isagoo oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in Deni uu Puntland ugu laabtay si uu uga qayb galo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Deni ayaa la filayaa in markaa uu aaskaasi soo idlaado uu dib ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb, markaasna uu ka qayb galo shirka halkaa ka furmi doono toddobaadkan gudihiisa. Ugu dambeyntiina, garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne maanta waxaa ku burburtay diyaarad nooca xamuulka ah oo rabtay inay cagadhigto garoonkaasi. Diyaaradan ayaa xilliga ay cagadhiga rabtay garoonka burburtay kadib markii ay ka baxday dhabaha diyaaraduhu ay ku ordaan, islamarkaana uu u baxay mid ka mid ah taayaradeeda. Sida ay ogaatay shabakada Arabsiyo News, diyaaradaas ayaa si gaar ah ugu kireysneyd Qaramada Midoobay iyada oo kasoo duushay dalka Jabuuti, taasi oo u diiwaangelisaneed lambarka tiriskiisu yahay 5W. Kadib markii ay dhacday diyaaradda, waxaa ka kacay dab xoogan oo gebi ahaanba qabsaday diyaaradda, sidoo kalena aan lagu guuleysan in la badbaadiyo gargaarkii ku rarnaa, balse waxa ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay xaqiijiyeen in wadihii diyaaraddaasi la badbaadiyey iyo shaqaale kale oo saarnaa diyaaraddaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Jeeto warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in magaalada Beledweyne aysan lahayn wax gaadiid ah oo nooca debdemiska ah.
Yimaadeen qaybihii kalena ay hadda wadeen.
Ayaa maanta ku burburtay garoonka degmada Beledweyne. Garoonka degmada Beledweyne ayay maanta ku burburtay. Runtii dadkii waday diyaaradda, bayloodadii iyo second pilotkii iyo waa laga badbaadiyey, laakiin in diyaaraddaasi gubatay qadar bay ahayd. Waxaa laakiin sababta ugu weynay noqotay inaan debdemis uusan jirin oo magaalada iyo gobolkana uusan oolin, ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa AMISOMna aysan haysan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay in diyaaraddaa maanta la badbaadi waayo. Waxaa laga saaray saqafka hore miraayadda. Anigu maan joogin, laakiin sida warbixinta laygu siiyey markaan imid, miraayadda saqafka hore ayaa martee lala dhacay, halkaasaa laga saaray bayloodkii iyo raggii saarnaa. Alxamdulilah haddaan maanta nafi ku goyn, laakiin runtii khasaaro xanuunla ayaa ka dhacay. Waa ka xunnahana ma dhahayno, waa qadar Ilaahay. Mar hadday qadar Ilaahay tahay, waa ka xunnaha ma dhahayno. Dee waxaan adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-ta iyo hay-adaha samafalka intaba u sheegaynaa, khasaaraha maanta meeshaa ka dhacay cid kasta wuu sugayaa, cid kastuu sugayaa. In la waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo.
Guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waxaynaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xinteen dib u kulmi doono, nabaadiino.